Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadayda ku jaahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino.
Sidee?
Oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid wacayslaa keen, mid abgaala keen, mid Wacbuudhana keen. Ya horta dowladnimada Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisii tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankayadu ku hayaa, dad la qarin kara ma nahay. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Ma ninka ka xishoobaya arrinta badda hadda dhacday, toddoba abgaalo buu magacaaba ya Doctor Baadiyow iyo Xasan Sheekh la yidhahdo oo yidhahda Isaaq waa argagixiso iyo shabaabka ka dhow iyo dad noocaasoo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii waxay yihiin oo sheeganaya Khadiijo Cosoble iyo waxa weeye xishood ma yaallo. Warbaddu annagay noo taallaaye, mee ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkaygii, mee wasiiradayadii, mee xubnahaygii baarlamanka? Annaga haddaan annaga kala hadli karaa. Mee raggaygii Soomaali inay ururta doonayaan anugu ka mid ahaa ee Soomaali isku celinayay? Markay noocaa noqoto annagu goof abgaal ka shaqayn mayno, mana joogayno. Gaalad noocaa maba samayn karaba. Hadduu wax qaybinayo dhaqankaa mabaleba. Shalay bay joogno, Farmaashaa joogto, annagaa ka talinayno, waqooyi baa ka talinayo, ummadaha kalea ka talinaysayo, waad arkaysayo. Wasiir aan muuqanayn annagu ma aanu lahayn. Cid muuqanaysaa maanta ma jirto. Annaga waxa weye jabkayga maalinta Hawiye xilka qabto ya irir irir wax la yidhahdo riwaayada ninkaa meesha keena, maalinta uu yimaado Isaaq buu dagaalkiisa bilaabaa.
Irirka raggii wadaad ka mid ah Soomaaliya.
Waana hambalyeynaya, weliba waan u tegayaa maanta. Hadda waan ka habsaamay caleemasaarkiisii, si gobonnimanaan ugu tegaya, usoo hambalyeynaya.
Marka ma Xasan baad ku xumaynaysaa markaas ale?
De may Xasan Xuseen dimuqraadiyaddii meesha joogu gacanta la galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo marti igu yahay Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorada Soomaalida ee dhinaca dhaqanka, sidoo kalena ah nin magac weyn ku dhexle guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool iyo qaaradda Afrikaba. Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow, waa ku faraxsanahay in waraysigii iyo codsigii aan kuusoo diray adiga aqbashay, waraysigana aad siiso. Kusoo dhawow SSTV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you very much.
Way inta aynaan bal waraysiga u galin, waa laga yaabaa hore in lagu weydiiyo ad uga jawaabtay, naaneystan ama magacan Buurmadow sidee ku baxay, xaa ka yimid?
Magacani waxa weeye waqti dheer weeye.
Way.
Wuxuu ka baxay seylad buu ka baxay. Adhiilaan ahaa, adhigaan iibsan jiray. Marka qoladii adhiilayaashii sanadii bar baanan anigu ogeyn in aniga magaca la yidhaahdo ya marka.
Sanadii bar lagu yaqaanay.
Ha, lagu yeerayo. Markaas ariga Buurmadow qiimo fiican siinaya, inoo geeya, Buurmadow inoo doona. Aniguna waxaan moodaya cid kale inay tahay cidda la sheegaya. Marka anigu adhaylaan ahaa, markaan seylada soo geliyana cidima ma ogaan jirin, markaan ka baxayana cidima ogaan jirin, dalabkaygu intuu leeyahay ma ogaan karin. Haddii la ogyahay inaad ari badan u baahantay, seylada dilaalinta kugu kicinaya. Marka ku iibsanayo dhan markay seylada cidi kuma jirto, waxba iibsan maysaan ayaan Baan soo geli jiray.
ayaa soo geli jirtay.
Dabeedna mar baan xoolihii la jilciyey iyo dadkii laysla salcaamay baan gacanta wada marin jiray haddaan ari badan u baahnahay. Markaas uu yidhahda nin kale Buur Madow cidi akhriyi kara mayse, buurtaa wax ku jira la garan maaye.
Waa saas.
Magacu halkaasu ka baxay. Aniguna beri dambaan isu bartay.
Barda waa su baratay. Marka magacu waa magac adiga kuu baxay.
Magac aniga igu baxay, ha.
Maasha Allah. Boqor Cusmaan, bal waxaan jeclahay dhowr qadiyadood inaan dul istaago. Ugu horeyn, waayadii ugu dambeysay waxaad wareegeysay meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, hadday noqon lahayd Geeska Afrika iyo hadday dalalka kale ee caalamka ka midaba ay noqon lahayd. Waxyaabaha ugu badan ee aad qabanaysay ee aada uga maqnayd dhulkii hooye muxuu ah?
Horta laba arrimood bay isugu jiraan. Marna caafimaad ahaan baan u maqnaa, marna inaan dee dadkii wuxuu u qaybsan yahay madaxda loo ahaa ee odayga loo ahaa, dad dibadda jooga iyo dalka jooga. Dadkaas aanan in badan u bixin oo aanan is arag, inaan xaal ogaano, inaan is aragno, inaan iswaraysano, iyo bulshada dibadaha ku dhaqan si isu kaashan lahaayeen ee horumarka dalka iyo ilaalinta ubadka iyo diinta iyo arrimahaas Inaan ku wacyigeliyo labada arrin bay u badnayd.
Way qadiyado waaweyn baa Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Waxaan jeclahay dhinaca Somaliland oo meelihii waayadii ugu dambeeyey xaaladuhu ka taagnaayena waa u iman doonaa, laakiin aan ka horreysiiyo magaalada Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya oo maanta arrin weyn ay ka dhacday oo waraysiga aan qabanayno. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhi dastuurka in wax laga bedelay fureen. Qadiyaddaas sideed u aragtaa? Waa laga yaabaa waraysiyo hore inaad kaga hadashay, balse maadaama fursaddan helay maantana qadiyaddaas taagan tahay, waxaan jeclahay bal inaad si faahfaahsan aragtidaada ku aadan aan u helno.
Horta aad iyo aad baan uga xumahay siday wax u socdaan. Sheekh Aadan Madoobe qaabku u dhaqmay na waxa weeyaan qof mas-uula qaabkeedii maaha, wuxuu u dhaqmay qaab ilmo yaroo shaqaalaa. Waxaana lay sheegay, anigu raggii dhisay baan ahaaye, weliba abti u ahoo aad baan ugu hanweynaa. Waxaa lai sheegay in masaalix yaryaroo hoose oo sidii qof shaqaalaha in loo amro oo leedo saas samee, telefoon lagu soo amro, aad baan uga xumahay. Qadiyadaha dastuurka iyo arrimahaasina waxa weeyaan marka la gelayo waa arrin Soomaaliya oo dhan khuseynaysa, mustaqbalka dadka jooga, ka dambe iman doona, aayaha dambe. Arrimahaasoo kale deg deg uma baahna. Saaka dastuurkii la farafareeyey waanu qabo in la faraxumeeyey. Waxa weeyaan xataa sidii procedureku ahaa waa loo qaybiyaa baarlamanka arrin, waa laga doodaa, akhrintaa lagu celiyaa, wax jaran jara ahu saaka maray ma jirin. Waxa weye sidii hore boobsiiska ahayd, xataa cid codaysay lama garanayo. Buuq iyo ciidan baa la keenay. Baarlaman xor ah muu ahayn oo wax dooranaya. Ilaa xalay baa laga shaqaynayey, nise iyo qeybaheeda kala duwan baa ka shaqaynayey. Arrinkaasi horta waxa weeyaan arrin aada u foolxun, waana arrin uu wado dabadan ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonayaa kaleerni maanta inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii loo dhiibay ee la islahaa maanta waxbuu ka soo bartay oo teram horuu soo hogaamiyey, maanta noocee bay u egtay? Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Xasan waxa weeyaan dowladnimadii midabkeedii iyo nooceediiba uu xumeeyey. Waxaan kuu sheegayaa maanta qaabka madaxtooyada u dhisan tahay. Madaxtooyadu waxay leedahay 12 agaasime. Waagii Farmaajo qof reerkiisa ahay kuma jirin. Soomaali cid ka maqnayd agaasimayaasha madaxtooyada cid ka maqnaydna may jirin. Maanta waxaan kuu sheegayaa 11-na waa reerkiisa, hal nin baa weheliya oo inan oo Mareexaana baa weheliya, waa xaqiiq weeyaan. Brotocolkiisa, chief protocolkiisa, xokayntiisa qaaska, wuxuuba waa ardaagii hoose. Waxaa kaloo la sii cajiiba qaab dhismeedkii dowladda. Wasiirkii arrimaha dibadda Ruuse nin akhlaaq badan buu ahaa, nin aqoon le buu ahaa, nin aan baahnayn buu ahaa. Muxuu Puntland waxaa loo filayey codka u badan inuu helo. Wuxuu ku dhacay booskii sii waxaa ku magacaaban inantiisa yar oo ku shaqaynaysa. Ninkaaga inanta yar Sihaam booskii ka ceshan kari waayey, Puntland meel kale kuu diran maysaa layidhi. Ayaa darrada dhacday ka mid tahay. Waxa weye arrimaha dibadda inantiisiiba ah, madaxweynihii isagiibaa ah, wasiirka ku-xigeenka wasiirku waa Cali Balcado, waa reerkiisi weeye. Wasiirka amnigu waa reerkiisi weeye. Waxa weeyaan taliyaha ciidanku reerkiisi weeye. Jananka asluubtu waxa weeyaan jeelka, waxaan leeyahay sirdoonku waa isku raas. Dowladnimadu nooca maaha. Waxaad ka soo qaadaa Abgaal saddexda mandaqadooda ina ku xeeran ya inay ka noqdaan Sacuudiga Abgaal noqdo safiirku, oo Jabuuti noqoto safiirku, oo Kenya noqoto, oo meelaha ugu waaweyn Jayna iyo Faras ay noqoto Sacad, laba Sacad safiirka ka noqdaan. Waxa weeyaan bahashiiba uu ardaa ku soo ururiyo. Waxaan leeyahay qaab dhismeedka markuu ka daalay, waxaan doonaya inaan arrin cajiiba kuu sheego. Xasan Sheekh markuu ardaagiisii wada meeleeyey, waxaan ogahay hadda safiirka soo socday Masarna waa Daahir Maxamuud Geelle, waa Wacaysle. Markuu reerkiisii wada meeleeyey oo cida weelay wey, waxa weeye laba isqaba ya Cabdullahi Maxamed Nuur wuxuu u dhiibay la dagaalanka argagixisada, xaaskiisiina wuxuu u dhiibay xakamaynta hubka. Cabdikariim Guuleed wuxuu u dhiibay la taliyaha wakiilka arrimaha Somaliland, xaaskiisiina wasiirka bey-aadu ka dhiibay, isaga iyo inantiisiina waa wasiirka khaarijiga. Waxa weeye dowladnimadiiba caa'ilad buu ka dhigay. Maanta wuxuu ka shaqaynayaa Xasan, dowladdu hadday check and balance weydo, waxaan kuu sheegayaa nasiib darrada dhacday. Annaga iyo Majeerteen ayaa ciddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku kacay.
Ma jeerteen 200 oo saxiix bay lahaayeen maalintaa, shan wasiir bay lahaayeen, janank ayay lahaayeen ciidamada. Waxaan anagu lahayn habar sagaal baa Isaaq lahaa wasiir, madaxweyne ku-xigeen baan lahayn, afar baa Habar Jecel ahayd: Axmed Xasan Muuse, Ismaaciil Cali Abakor, ninka la yidhaahdo Siilaanyo, Jaamac Gaas Mucaawiye. Horta waa arrin xaqiiqa. Annaga ma jeerteen maayarka Hagoog buu noqday, Xasan Abshir baa joogay oo ka soo jeeda Puntland. Dowlad ya ayaa meesha ka jirtay. Waanu baxno, intaasoo boqoloo kun baa labadeeda qoloba naga soo dhintay. Maanta reerkii Majeerteen weliba Cabdullahi Yuusuf haddaanu Xamar iman dowladi ma dhalateen. 2017 suqaa Maka Mukarama orod baa lagu mari jiray. Dowladnimada ma jeedeen ragga doonaya maanta xeelka haya ama sanradada ama madaxweynayaasha waa raggii lahaa xabad baa iga fakatay oo xaafadaas loolama kicin, waa fakatay, madaafiicda xaafadaha ku garaacaya. Dowladnimo ayaa la keenay. Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadayda ku jaahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo ya ay noqoto, waa wax aad iyo aad u xun.
Sidee?
Bal waxaan ku sheegayaa, ma jeerteen hal safiir male, hal wasiir male. Wasiirkiisii arrimaha dibadda waa taa inantayri joogtay uu dhalay. Agaasimo guud male, wasiir ku-xigeen male, hal safiir male. Wax saxiixa dalka waxay ku leeyihiin xeeraryaha guud. Soomaali ma anfacaysaa madaxtooyadii iyo dowladdii oo dhan, caasimadii dalka, madaxweynihii, wixii oo dhani, amnigii, hay-adihii amniga oo dhan, arrimihii gudaha, wixii oo dhan, safiiradii, ya inay ku koobnaato ardaa yar? Soomaaliya ma aqbalaysaa wey? Waxa weeyaan waa wax aan runtii Soomaaliya anficin. Maantana xeerkanuu wadaa waxa weeye isagoo intaasoo dhan Soomaaliya ka xishootay uu noqday ninkii ugu maamulka xumaa, ninkii ugu tala xumaa. Waxaan ku sheegaya haddii xataa IGAD oday dhaqameed looga baahdo, odaygiisuu qoray, wuxuu qoray Ugaas Maxamed Cali Ugaas ayuu IGAD odayaasha IGAD lala shaqaynaya dhaqanka ah buu ka dhigay iyo midabtigiisa Xawaadla ah. Soomaali kaleo meesha joogta oo habmaamuus haddii uu isleeyahay cid wax ku qoraye, Dhulbahantuu yidhi safiir baan siinayaa Jubbo oo afarta koona ka xidhan, Jubba Suudan buu ku tuuray. Marka dowladnimadii waxay noqotay basket yaroo beed uu nin ku sito. Waxaana kuu sheegaya waxay ku dambaynayso. Xeerkan maanta la ansixiyana wuxuu ku dambaynaya Farmaajo 2 sannadood oo kororsaday, wuu jiirsiiyey baarlamanka, wixii ka dhacay waa loogaa. Horta xeerkan saas ku dambaynaya. Waxaan kaloo kuu sheegaya wuxuu ku dambayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dowladdii Cali Mahdi adeerkii madaxda ka ahaa oo madaxweynaha isu magacaabay, wuxuu ka ahaa xogayaa ganacsigu ahaa. Wuxuu soo sameeyey lacag yaroo na la yidhaahdo. Dastuurkan uu Xasan samaynaya wuxuu ku dambeynaya lacagtii socon weyday, ilaa waa lacag reer quru leeyahay. Na'dii uu Xasan soo sameeyey socon weyday, deedna Kaaraan ku dambeysay ee meelay ka baxday la garan laayahay. Horta dastuurkani na'daasuu noqonaya, wax soconayana maaha, Soomaalina ma anfacayso. Raggii dhisay ee dowladahan kusoo tabcay mee nimankii, bal cid kale iska day, nimankii Majeerteen ee dhaqaalaha iyo nafta iyo adduunka geliyey hooyadii federaalka ahayd, inay saxiix qura ay dalka ku yeeshaan oo noqdo xeelaalyaha guud oan awood lahayn oo aan xaakim lahayn oo safiir lahayn oo waxba lahayn. Horta waa wax raggaygii anaguna ka tegay sagaalka wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ya maanta xalkayga muxuu kusoo ururay? Waxaanu ka haynay halka kan wax la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu maamuli jiray kiisaska badda, isagaa maamuli jiray, Mahdi Guuled baa maamulayay. Bay-adda tan wasiiradda loo sameeyena isagaa maamulayay. Wuxuu kaloo maamulayey la dagaalanka argagixisada, wixii oo dhan. Miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen. Ya horta dowladnimada Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisi tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jiray ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jiray, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara ma nahay.
Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Caasimadda waxaa shir baanu ku qaban doonaa sanadkan ama aakhirkiisa baanu ka shaqaynaynaa inaanu ku qabanno oo dowladda Somaliland ka shaqaynayso oo cid waliba ka shaqaynayso oo aanu Garowe ku qabanayno. Ballanna waxaan ku qaadnay inaan caasimadda Garowe geyno, Somaliland halkaa ugu yeedhno. Su-aasha qura la isweydiinaya waxa weeye, war dowladda noocaas oo kale ah oo caasimaddii iyo madaxweynihii iyo amnigii iyo hay-adihii iyo khaarajigii iyo safiiradii ninka caynkaa u shaqaynaya shandadiisa boorsadiisa ku jirta ee damaciisu yahay adhe Farmaajo, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal car soo hel baloor uu saxeexay oo hantidii qaranka ah, hantidii qaranka Maxamed Siyaad Barre deyntuu galay ee hadda layna ka cafinayey dhulkan iyo daarahankan iyo wasaaradahan iyo waxaan ahay. Maxaa la cafiyey? Wixii uu baloodhayey uu qaatay. Hadda waa kaa isku haystaan isaga iyo Habar Gidir baa isku haystaa xaruntii damdamiska. Markaasuu leey war hawlaa guud qaata, meel qarankaabuu bixinayaa kale ya. Marka horta dowladnimada maanta taalla, dastuurkaasina nacdii uu soo daabacay Xasan Sheikh ee uu odayga ka ahaa ee Kaaraan ku dambaysay noqon doontaa. Dowladnimaduna saasay noqon doontaa. Soomaalina way tashan doontaa, way ka guuri doontaa Muqdisho. Intaan kuu sheegaya intaa wey.
Way, waa mahadsanta boqor, laakiin marka la fiiriyo arrinta dastuurka, waxyaabaha ay dhinaca kale ku doodayaan waxaa weeye awoodda ugu sarreysa dalka ee wax ka bedel ku samayn karta dastuurkan waa baarlamaanka labadiisa aqal. Labadii aqal ee baarlamaankaa shiray, go-aan bay soo saareen. Miyaysan ahayn in la tixgeliyo? Maxaa Xasan loogu saarinayaa wax walba?
Anigu ilaa xalay waxaan ka ololeynayay inaan arrinkaa la ansixin.
Haye.
Digile Midhiflaan la hadlay, reer Baydhabaan la hadlay, Dirna waa la hadlay. Waa labada qaybood ee uguna awoodda weyn le wax ka qaban kara. Dibindaab bay ka shaqaynayaan, waana tolkay. Waxay yidhahdeen labadan reer ee madaxa noo geliyey ha kala adkaadeenoo reer madaxweynaha iyo caasimadaba ha qaato hadduu doonayo. Annaga waxba noloma ogola, wax noo waa dibindaabyo. Dastuurka dhaartii ma eegayaan xildhibaanadu, ma eegayaan wixii meesha taagay. Ku xumayn reer weeye. Daarad ku xumayntiisa waxa weye booskii daarada ra'iisul wasaare ahaa ama madaxweynaha mar amiishun qaadanayeen. Xasan Shaad uu leeyahay buu tulanayaa oon caasimaduna halkaa ka tegin, madaxweynuhuna ka tegin, ciidana wax la yeelan. Ma ninka ka xisho waaya arrinta badda hadda dhacday, toddoba Abgaal buu magacaabay ya Doctor Baadiyow iyo Xasan Sheekh la yidhahdo oo yidhahda Isaaq waa argagixiso iyo shabaabka ka dhow iyo dad noocaasoo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodii waxay yihiin oo sheeganaya Khadiijo Cosoble iyo waxa weeye xishood ma yaallo. Warbaddu annagay noo taallaaye, mee ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkaygii, mee wasiiradayadii, mee xubnahaygii baarlamanka? Annaga haddaan annaga kala hadli kara, mee raggaygii Soomaali inay ururto doonayaan anugu ka mid ahaa ee Soomaali isku celinayay. Markay noocaa noqoto, annagu goof Abgaal ka shaqayn mayno, mana joogayno, Soomaalina ugu yeedhi mayno. Waxaan leenahay Soomaaliya hadday sidaas inaad anfacdo ku soco. Xasanna waxaan leeyahay war lacagtiinaadaad ku socotahay soco, baarlamankuna waa ku ansixinayaa. Digil iyo Midhifle iyo Dirna waxa weeyaan dibidaabyada bay ka shaqaynayaan. Ku socaan leeyahay, waxaad ka keenta eg inantaad wasiir ha ku naqaato, raggan isqabaa bay-aadahan iyo meeshay joogaan iyo wasiir hay-adihii o dhan ku korreer.
Waa mahadsantahay. Bal kuwaa isqaba waa u kaadinaynaa. Dadka qaar waxay tuhunsan yihiin ama ay leeyihiin waddanka sida ay sheegeen Xasan iyo ragga hadda dowladda horjoogaha wey, laba xisbi keliya waddanku yeelanaya. Labada xisbi waxaa laleeyahay koonfur iyo waqooyi bay noqonayaan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la yeelanaya, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkuna labadaa meelood ka kala imanayaan. Arrintaas seed u aragtaa? Haddayse sidaa ay iyagu waxa ay raadinayaan tahay, miyaan ahayn wax loo istaagi karo?
Waxaan ku yidhi raggale sidaasi waxaa ka horeeya wadar ogol inay noqoto waxa lagu heshiinaya. Waa dastuuraan Puntland ka shaqaynayn oo Somaliland ka shaqaynayn kowdhe oo madaxweyne ku-xigeen magacyaal aan dastuurka meel la kaga jirin. Madaxweyne ku-xigeen wuxuu qabtaa wixii la qabanayo, wasiir wuxuu dhaamaa ma jiro. Ya ra'iisul wasaare ku-xigeen baa leeyahay haybadii laga qaado oo shaqadii laga qaada, somaad garan. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu noqonayaa nin Kaaraan marti ku abuu noqon doonaa, somaad garan. Waxa weeyaan Soomaali waxay dan ma u tahay mise umaha qaabkan u wadaa labadan xisbi? Kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil baa jirta wax la yaabo. Waxa weeyaan dowladda xisbiyaan sameyn, laba xisbi in la sameeyo ma dimuqraadiyadda in la yareeyo la koobo maaha. Waxa weeyaan Xasan wuxuu diidayaa, ka baxsanayaa taandhadii buu kala cabsanaya, taandhadii mar dambe inaan lagu dooranayn buu ogyahay. Wuxuu doonayaa arrin booba sidii berigii doorashooyinkii hore ee la yidhi waqooyi oo dhan annaga iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Gadabiirsi waxyagoo dhan waxaa naga xoog badatay meel la yidhaahdo Walaweyn waan 10 qof joogin. Ya tii kalu doonaya inuu cadaleya baa laga codeeyey iyo Walaweyn oo xisbigayga baa soo baxo, madaxweyne aan aho waa lay doorto, uu saa iskaga joogo. Haddeerna xeerkani wuxuu siinayaa 5 sano Oo dambe oo ka bilaabmaysa maalinta baarlamanku ansixiyo oo madaxweyne yahay iyo labadiisii hore toddoba iyo wixiisii uu qarshaashiftay iyo caa'iladiisii uu dowladda ku ururiyey, wixiisii ciddii marti ka noqonaysa sugaysaa. Ya annaga waxaa leeyahay, annaga horta daniba nooma taala, annaga intayada kalena dhaqaaqnayba. Waxayba taagan tahay ma tashan kartaan, deegaankiina uma tashan kartaan, tala idin weydiin maayo. Puntlandna markuu wax walba ka qaaday oo meel qura saxiix ku yeelan weyday, madaxweynaheedana waan eryayaa ayuu Xasan taagan yahay. Soomaalina sidaa oday ugu noqon maayo, isugu keeni maayo. Soomaad garan arrinka meesha yaalla waxa weye, waxaan war Soomaali hadday aniga waxaanaan ka hadlayaa been tahay ama waxaanaan sheegayaa, ha ka doodeenoo ha fureen.
Way.
Anaga waxaan doonaynaa intaanu Boosaaso Garowe geyna dowladnimada, anu odhanayna caasimadda qura ku hala, wax kalena dadka u qaybsha ay aqbali doonaan.
Berrina soo muran uma imanaya haddii taasi dhacdo lafteeda?
Ya.
Haddii taa hadda aad sheegaysa dhacdo lafteedu, soo berri haddana muran kale un ma imanayo oo Daarood ba haddana baashii qaatay oo caasimadii baa la raray oo haddana sheeko kale iyo
Daarad nooca maba samayn karaba hadduu wax qaybinayo, dhaqankaa mabaleba. Shalay bay joogno, Farmaashaa joogto, annagaa ka talinayno, waqooyi baa ka talinayo, ummadaha kalea ka talinaysayo, waad arkaysayo. Wasiir aan muuqanayn annagu ma aanu lahayn, cid muuqanaysaa maanta ma jirto. Annaga waxa weeye jabkayga maalinta Hawiye xilka qabto ya irir irir wax la yidhaahdo riwaayada ninkaa meesha keena, maalinta uu yimaado Isaaq buu dagaalkiisa bilaabaa.
Irirka raggii wadaad ka mid ah soo mahayn boqor Cusmaan?
Weligay maan wadin.
Wixii aad waday muxuu ahaa
In Ciyaal baa wadi jiro, in Cigaal uu nagala dardaarmo, waa tuu baabi'iyey.
Hey.
Haddeerna nin waalanoo ina Biixi la yidhaahdo oo halkan jooga beriyo dhaweyd hooliye iyo beliya baasi waxaanan garayn u yeedhay oo ay ku wada qarxeen. Soo maad garan? Maanta haba la qaato maamulyuun u yeedhay, maamulyuun badhaanto wuxuu yeedhayay ya.
Waayey, arrintan shalay Farmaajo markuu joogay haddii eed loo jeedinayay oo lalahaa waa dictator oo reerkii adeerkiiba ayaa oo maaragtay waddadii Maxamed Siyaad Barre ku socdaa, maanta Xasan markuu yimaadana laleeyahay waa goof Abgaal oo adeerkii iyo maaragtay adeertii iyo gabadhiisii iyo maaragtay dumaashadiibuu keensaday laleeyahay. Boqor Cusmaan oo Soomaali xaggee ku badbaadaysaa? Xaggee loo raacayaa?
Adeer, waxaan doonayaa inaan kuu sheego in Allaha yuxibu alxaq. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, haddaad ii sheegto nin reerkiisa isku wanaagsanaa oo dhinac fadhiyo la talinayay, ya ummad uu isagu leeyahay uu samaystay iyo ciyaala Facebook iyo haddii alabay CBB-yadiis balaayadiisuu samaystay, kumani wixiisu sax bay wada ahaayeen, laakiin qabyaalad uu ka madhnaa ninkaasi, qabyaalad uu ka madhnaa. Cidday iscolaysanayaanna cid ay mabda isku diideen bay ahayd. Nin dowlada iska celin karayuu ahaa, nin Soomaali ahaan ku jiru ahaa, laakiin waddaduu marayay anigu waa la taliya. Waxaan ku aniga carruurtan ku dhinac fadhidaa madaxweyne ku guursa adduunka horta waa reer, horta reerkaagiba ninba kaala ma joogo. Maaha inaad kuraasiiso, laakiin talada wax badan baa kaa qaldan. Tiimka yaree dhallinyarada u badan ee Fahad Yaasin ugu weyn yahay meel ku geyn maysaan ku lahaa, waan la taliyay anugu. Laakiin nin Soomaalinimo raba, qabyaalad ka hufan, goofkan Abgaal may ahayn dowladnimadu. Madaxtooyadii baan ku sheegay, bal orod cid kale ka soo heli joogta, shaqaalihii doonaya waa la wadeeri halkan. Muxuu maalintii baa la bedelay, mid Abgaala laygu bedelay, mid Buudhana laygu bedelay, mid Silcisaa laygu bedelay, Hillabi iyo soomaad garan ya dowladnimaday ka muuqanayaan ya Hillabi, Dalandoole iyo Silcis iyaan Majeerteen ka muuqanayn oo aan cidi ka muuqanayn oo Isaaq ka muuqanayn, dowladnima ma soconayso ya.
Waay, iyadoo qadiyaddii baddu taagan tahay.
Maxamed Siyaad Barre ka xiniya badan baanu la dagaalanee ya nacas cambuula dubanaya annaga siduu doona naga yeeli maayo.
Waay, ilaa halka gaarsiina ma rabno. Marka aan fiirino Boqor Cusmaanow, iyadoo qadiyaddii baddu taagan tahay oo Soomaaliya oo dhan shucuurteedu kacsan tahay, waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo meel kastoo Soomaalidu ay joogto ay shucuurteedu kacsan tahay, oo geesta kalena ay maaragtay taagan tahay dagaalka Shabaabka lagula jiray, in haddana furintan kale la furo maxaa macnaha soo kordhinaysaa?
Waxa weeye horta, waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan daacadnimo iyo wadaninimoa lagu wadaa, laakiin haddaad laba tuug kala dooranayso, ya tuuggan wuu soo dhacayaa, guryuhu Muqdisho ka dhisayaa. Muuse Biixina tuug weeyaanoo kuma lihi waa nin wanaagsane, wuxuu qaato Hargeysuu ka dhisayaa oo kuuligaa shaqaale ka helaya, dadkii baa ka helaya, soo maad garan? Kan wax alla waxaan ka helayaa ma jirto. Waxa la isku hayaa dhabankaaga andhirbaaxo iyo andhirbaaxo, soo maad garan? Ya dee adeerkan wax ku soo celinaya dalkii. Hadda waxa weeye Xasan wuxuu leeyahay anaa iibinayey kale, xalay Alcarabiyu ka hadlay, anaa badda iibinayey kale. Aniga hadday tahay Soomaalina lagu hadlayo, waddooyinkaas oo dhan maan mareen. Waxa laga yaabi lahaa shalayto markii Etoobiya ay soo gelaysay, Cabdillaahi Yuusuf anagoo saaxiiba uu Etoobiya gelinayay Xamar iyo Calimahadigani uu lahaa hooyaday baa madfaco sida Caligeedi, Caligeedi.
Maxaa Cali Geedi?
Maxamed Cali Geedi uu horkacayay.
Cali Maxamed, Cali Maxamed Geedi.
Ya Anaa Addisaba joogaan ka hadlayaan lahaa sax maaha, aggression bay wadaa Ethiopia iyo faragelin iyo dad masaakiin ay leynayso.
Cali Maxamed Geedi.
Waa BBC meel walba codkaygii baa ku jira aan diiday, soo maad garan. Laakiinse ninka kan maanta dekadihii oo dhan dalka saxeexay, madaarkii Aadan Cadde Turki qaatay, dekadii Muqdishada ee Turki qaatay, ya aniga in layda xabasha xabasho colnahay, xabasha war ama xabashada ku abtirsada, habar xabasheed baan habar jeclaan, xabashay dhashay, dhaqankeedana waan garanaya, xabashana wuxuu iga qaadayaa ma jiro. Laakiinse waxa weeyaan dowladnimo iyo nidaam iyo wax sharciyad lagu diidayo iyo wax baarlamaan la marinayo. Hadda waxa weeye golaha intaasoo safiir buu hadda Xasan magacaabay. Sharcigu waa inuu golaha wasiirada keena, hal wasiir muu keenay, sharciyadna muu ilaalin. Tani ninkani sharciyad ma ilaalinaye, wuxuu leeyahay anaa gadanaya, de goofkaaga gado, Muusena goofkiisa ha gato hadday sidaa tahay.
Waa u iman doonaa bal Muuse iyo goofkaase. Adigu waxaa tahay boqor Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ku xidhan tahay, madax Soomaaliyeed oo badan baad ku xidhan tahay. Waxaa tahay nin dhaqanka Soomaalida door muhiima kaga jira. Ma la xiriirtay Xasan oo arrintan ma kala hadashay inta hadda waxyaabahan socdeen?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa wasiiradaydii iyo xildhibaanadaydii ayaan arki karin. Qolob maalin dhowda aragtay wax lagu Khadiija Maxamed Diiriyo Abgaal dhaleen, Allah u naxariiste, ayaa u geysay.